Tiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo saaka idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe Hiiraanweyn ku leedahay magaalada Beledweyne. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna warka inta uu hawada ku jirana kuwooda ugu doorka xulin waxaa ka mid ah: Munaasabad lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Hiil Aqoon oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhalinyaro ka soo baxsaday xabsiyada magafaha oo dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Midowda musharaxiinta oo sheegay inaysan aqbali doonin in la boobo doorashada golaha shacabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ciidanka NISA oo howlgalla dad lagu soo qabtay ka sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho. Dibaddana warka subaxnimo ee saaka idaacadda Hiiraanweyn dhegaystayaal waxaad ku dhegaysan doontaan xaaladda ama wararkii ugu dambeeyey ee Suudaan iyo ciidamada Suudaan oo dad rayid ah dilay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan akhyaartayna dhegaysatay dhammaantiiba, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaa kasii faahfaahsan. Taariikhda miilaadiga maanta waxa ay ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadda waa 2021. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Beledweyne lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay buug looga magac daray Hiil Walaal. Faahfaahin aan idhaahday Hiil Agoon. Faahfaahinta warkani waxaa soo jeedinaya waryahana Yaasiin Cali Axmed.
Waxaan idin leeyahay, intii aad agoon kii hore jiray aada badbaadi lahayd, fadlan ha u horseedin agoon kale inuu sababtaada ku noqdo agoon.
Soo bandhigista buugga la magac baxay Hiil Aqoon oo ay qortay Shamse Axmed Tahliil oo ujeedka uu daaran yahay kulan ay isugu yimaadeen bahda waxbarashada Beledweyne. Qabanqaabada kulankan oo sidoo kale lagu soo dhaweynayay qoraa Shamse Axmed Tahliil waxaa lahaa ururka horumarinta waxbarashada ardayda gobolka Hiiraan.
Buuggan waxaa lagu soo bandhigay gobolada dalka o dhan ayaa lagu soo bandhigay, magaalo madaxda gobolada dalka ayaa lagu soo bandhigay. Runtii maantay nasiib waxaan u yeelanay in ay Shamis ay yani Beledweyne uu noqdo daafurkeedii. Waxaan jeclaanaynaa insha Allah inay feedback qurux badan ay kala laaban doonto hadduu Ilaah yiraahdo.
Aqoon-yahanada ugu waaweyn gobolka uu ka mid yahay Ustaad Cali Baarey iyo qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha Beledweyne oo munaasabada bandhiga buuggani ka hadlay waxay bogaadiyeen qoraa Shamse Axmed Tahliil iyo sidoo kale buugga muugga iyo miisaanka xambaarsan ee maankeeda kasoo baxay.
Gabadha buugga qortay aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Bulshada waxay u bidhaamisay meesha aan ka liidano, ajir badanna uu ku jiro, runtii lana dayacay 30-kii sano soo dhaafnay. Soomaaliya waxay leedahay agooman aad u fara badan oo dagaalkii sokeeye lagu waayay. Maanta waxa maaragtay daryeelo haba yaraatee ma jirto. Runtii waxbarashay u baahan yihiin, agab bay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, gabaaday u baahan yihiin.
Intaasoo idilne waatana xadiiskeenna oo tilmaamaya. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Midda labaadna dee dhiirigelin bay u tahay gabdhaha inay wax qoraan, gabdhuhu inay wax qoraan dhiirigelin bay u tahay.
Aad iyo aadaan u bogaadinaa gabadha qortay, walaashin kheyr baa laa siiyo. Mawduuc midkii ugu qiimaha badnaa ay qortay oo mataqaanaa insha Allah faa'iidooyin badan laga heli doono. Middaas marka laga tago, waxaan aad iyo aad u bogaadinaa gabadha qortay buuggaas. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabnaa aniga inteena inta fadhiso inay noo noqoto weji fur ama inay noo noqoto waddo fiican oo naloo bilaabay. Aan isku wadayno maanta wixii ka dambeeya qof kasta caqabadaasi haysta inuu qubuulka qoro. Yani ana gabadha ma aqaan taariikhdeedu, way ka hadli doontaa markay inta soo istaagto. Waxaan filaa wax ku buus jareeyaa jiro, waxaan filaa in wax ku buus jareen. Marka anagana insha Allah waxaan rajeynaa dhammaanteen inaan noqono wada quraa.
Aad aan u mahad celinaa gabadha buuggan soo qortay. Waxaan leenahay ama aan leeyahay halkaada kasii wada insha Allahu tacaala dadaalkaada. Dhalinyarada kale oo kasoo qayb gashana in ayagana fadhiga ka kacaan, akhriska ay badiyaan, qoraalka ay badiyaan. Dabcan qofka kale intuu ka qoraal badan yahay ama uu ka akhris badan yahay waa ka aqoon badan yahay. Taas mid hoos loo leeyahay ma aha.
Mahad Xasan Beyle, gudoomiyaha degmada Feerfeer oo ka mid ahaa martida lagu casuumay munaasabadan islamarkaana hadal kooban jeediyey ayaa yidhi:
Wax weynay noo taraysaa waxa maanta naloo sheegay. Haddii aan nolosheena wax badan nooga dabaqno, wax weyn noo taraysaa. Hadallada Shamis waxaa ka muhiimsan iyadoo kasoo xigatay waxa ay diinta Qur-aanka iyo sunnuhu ay nooga sheegeen, agoonka nooga sheegeen. Iyaduna way nagu sii dhiirigelisay. Aad baa umahadsan tahay, sharaf ay noo tahay inaad kalimaadkaas aadka u qiimaha badan aadna maqashiiso.
Gunaanadkii qoraa Shamse Axmed Taliil Faarax oo munaasabada ka hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabaha ku dhaliyay qorista buuggan iyo waxa uu xambaarsan yahay.
Buuggayga horta Hiil Agoon waa buug ku imaaday xanuun, dareen, dhaqmaso iyo rabitaan. Aniga waxaan ahay maskiintan hortiina taagan ee aan isticmaalin kelmadda aabo, maadaama aan aabay nasiib u yeelan inaan isku aragno dunida. Sidoo kaleeta buuggan wuxuu ku dhashay doonis iyo xanuun fara badan ee gudahayga ku jiray, maadaama aabay aan ku waayo colaada dalka ka jirto ilaa haddana ay taagan tahay. Aabay wuxuu ku dhintay dagaalada sokeeye ee dalka ka jiro. Kama xumin qadarta iyo qoraalka uu aabay ku dhintay, laakiin waxaan ku xumahay dhibaatadii aabay oo ku dhintay inay weli taagan tahay. Waxyaabahaas ay u kalifay ama iriixay inaan qoro buuggan Hiil Agoon. Waxayna ahayd fariinta ugu muhiimsan aan wado ama aan rabo inaan gaarsiiyo dadkayga in adigoo agoonkii hore badbaadi karo aadan sabab u noqon inuu dhasho ama kusoo biiro dunidan agoon kale oo adigu sababtiisa aad leedahay. Hiil Agoon wuxuu ahay, weligii waxaan jeclaa inaan wax ka qoro agoonta Soomaaliyeed, maadaama aan dareemayo xanuunka iyo dareenka oo dareemi karo cunug agoona. Waxaan ku fikri jiray inaan mar uun wax ka sameeyo, sheeko ama filin ama qiso, wax uun inaan ka tabiyo. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inuu soo baxo buug dhammaystiran oo la magac baxay buugga Hiil Agoon. Buuggan waxaan ku guda jiray muddo 4 sano ah soo jiitamayay qoraalkiisa, tafatiridiisa iyo xog raadintiisaba, maadaama uusan ahayn buugga keliya wax aniga gudahayga kasoo wada baxay oo uu yahay buug aan research badan.
Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya aad ayuu umaansan yahay. Bal markaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta beri uu sabdi ah inay gaaraan magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo haatan ku sugan magaalada Dhuusomareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa la filayaa in magaalada Garoowe ugu qayb galo kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Wararka la helaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka codsaday labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Waadani iyo Axmed Madoobe, inaysan ka tegin magaalada Garoowe si markii uu Garoobe uu tago uu kulan ula yeesho. Kulanka dhinacyada ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka golaha shacabka. Sidoo kalena madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ra-iisul wasaaraha u gudbin doona dalab ku aadan in doorashada ay hal deegaan laga dhigo doorashada golaha shacabka. Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha ayaa walaa xoog leh ka muujiyey dib u dhaca isdabajooga ah ee daahfurnaan la-aanta iyo daaha ulakaca ah ee doorashooyinka. Golahu ayaa qoraal uu soo saaray waxaa lagu yiri: golahu waxa uu dadaal xoog leh ku bixiyay in uusan muddo kororsi dalka ka hirgelin Wuxuuna weli u taagan yahay in uu hor istaago muddo kororsi dadban iyo doorasho boob ah, taas oo baalmarsan dastuurka dalka Soomaaliya, cadaaladda iyo habraacyada doorasho. Xaaladda uu maanta dalkeena ku sugan yahay ma ahan mid xamili karto doorasho loo daahiyo dana guracan ama la boobo, sababtoo ah daaha doorasho ama boobka doorasho waxay dalka u horseedaysaa xaaladda cakirnaan iyo colaad sokeeye. Golahu waxa uu ku boorinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in dalka uu ku hogaamiya sida dastuurka waafaqsan oo ay dalka ka qabsoomaan doorasho xor iyo xalaal ah, daahfurnaan leh, waqtigeedana uu cayiman yahay. Ra-iisul wasaaraha waa inuu tixgeliyaa kalsoonida shacabka iyo saamileyda siyaasadeed, mas-uuliyaddiisana uu si dhaba ugu soo dhalaalaa. Midooda musharaxiinta ayaa sidoo kale soo jeediyey lix qodob oo kale ah: kow, in la helo jadwal doorasho oo midaysan oo ay ku caddahay taariikhda bilowga doorashada xubnaha golaha shacabka iyo dhammaadkeeda. Labo, in doorashada ay noqoto mid daahfurnaan leh ama mid si daahfuran ku dhacda, loona madax banneeyo odayaasha dhaqanka beesha kursiga ku astaysan soo xulista ergada. Fursad simanna loo siiyaa tartamayaasha oo idil, goobta doorashada ka dhacaysana loo sinaadaa. Saddex, madaxda dowlad goboleedyada waxa ay awood u leeyihiin magacaabista kuraasta aqalka sare. Shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamkana waa inay mara ka ahaadaan sidii ay u dhacayaan doorashada aqalka sare marka waqtigeeda la bilaabo. Afar, golow waxa uu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta in la boobo doorashada kuraasta golaha shacabka. Dalkiina waxa uu kasoo kabanayaa colaad sokeeya, doorasho la boobana natiijadeeda waa colaad sokeeya. Sidaasi darteed waa inaan si wada jir ah ugu hortagnaa boobka doorashada. Shan, in la helaa korjoogteyn ka socota bulshada rayidka iyo beesha caalamka si loo hubiyo hufnaanta doorashada. Lix, golaxu ma aqbali doono doorasho aan jadwalkeeda caddayn oo maalinba kuraas tiro yar la shaaciya. Waxaa kale oo aqbali doonin doorasho la booba lagu shubta oo bilihii xaqa u lahaa kursiga doorashadooda aysan soo dooranin. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa NISA, ayaa waxa ay howlgalla ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan Yaasiin Ali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka waxay habeenkii xalay ahaa ka sameeyeen Muqdisho. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada hubeysan ee Duufaan ee NISA, ayaa howlgallo qorsheysan dad fara badan lagu qabtay waxay ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmooyinka Shibis iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil ka tirsan ciidamada NISA, waxaana lagu baarayay guryaha ku yaala afarta waaxood ee degmada Shibis iyo sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Shibis, taliyaha booliiska degmadaas ayaa waxay sheegeen in howlgalkan uu qeyb ka ahaa howlgallada ciidamada ammaanku ay ka wadaan degmooyinka gobolka. Waxa ay sheegeen in laamaha amniga degmada Shibis, gaar ahaan ciidamada ilaalada shacabka ee markaasi dharcada, ay ku guuleysteen amniga degmada, islamarkaana sanadka 2021 degmada Shibis uusan ka dhicin falal amni darro. Habeenadii lasoo dhaafay ayaa ciidamo kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ka sameynayeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, iyada oo howlgallada qaar lagu soo qabtay waxyaabaha qarxa.
Yaasiin Ali Axmed waa uu mahadsan yahay faahfaahinta warkaasi ayuu dhegaystayaal inala socodsiinayay. Halkaad ka dhegaysanaysaana waa warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Dhalinyaro Soomaali ah oo muddo sanad ah ku xirnaa xabsiyada ku yaala dalka Libiya ayaa maanta qaarkood waxay dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhalinyaradan oo tiri ahaan gaariyay 10 ruux ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde Airport kusoo dhaweeyey wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhalinyaradan ayaa waxa ay kasoo baxsadeen xabsiyada magafayaasha, isagoona amaba iyagoona isu soo dhiibay safaaradda Soomaaliya ee Tripoli si dalka loogu soo celiyo, kuwaas oo xiriir la sameeyey xafiiska ergeyga gaarka ah ee xuquuqda carruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Munaasabadan oo soo dhoweynteeda oo si heer sare aheyd loogu soo shaqeeyay ayaa waxaa wasiirka amniga ku weheliyey wakiilla ka socday xafiiska ergeyga gaarka ah ee xuquuqda caruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Ambasador Mariam Yaasin, iyo wakiilka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Libiya, hay-adda qaramada ama hay-ada IOM iyo hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ee UNHCR. Toddobaadka soo socda ayaa waxaa la qorsheynayaa in dalka dib loogu soo celiyo ku dhowaad 30 kale oo dhalinyaro ah. Dhegeystayaal, intaad soo dhegeysateen ayaa ahaa qodobadii gudaha, bal markaana dibadda. Waxaa xaaladda cakanaan ah ay ka jirtaa waddanka Suudan kadib markii halkaasi uu ka dhacay afgembi, waxaana banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacayaan magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada caasimada u ah Suudan ee Khartoum. Waxaana xukunka militariga ah amaba afgembiga dalkii ka dambeeyay ay sheegeen in banaanbaxa la ogol yahay. Dadka rayidka ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxayna banaanbaxyo waaweyn ka dhigayaan magaalooyin iyo degmooyin ka tirsan dalkaasi Suudan. Ciidamada ayaa waxa ay sidoo kale intay banaanbaxayaasha socdeen lasoo wariyay inay dileen 15 ruux oo rayid ahaa, sidoo kalena ay dhaawaceen dad tiradooda intaasi ay kasii badan tahay. Isla wararka dibadda ayaynu ku jirnahay, ciidamada dalka Uganda ayaa toogasho ku dilay wadaad Muslim ah oo lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay koox hubaysan oo lala xiriirinayo qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Saraakiisha ayaa sheegay in Sheikha Muhammad Abbas uu u shaqaaleysiiyey ugu yaraan dad badan, kuwaas oo ka dambeeyay ama ay sheegteen in daacad ay u yihiin kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga. Wadaadka waxaa lagu dilay meel ka baxsan magaalada Kampala oo ahayd halka uu qaraxa ka dhacay. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhimatay weerarkii qaraxa ahaa ee ka dhacay bartamaha magaalada Kampala ee caasimada waddanka Uganda. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynaya warkii subaxnimo aad ka dhegeysanayseen idaacadda Hiiraanweyn. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkan. Warkiisa xiga sida iyo nabadgelyo ismayno dhaafnahe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba.